Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ammaanay shirka nabadeynta ee ka socda magaalada Beledweyne, isagoona ku baaqay in laga qayb qaato xalinta colaadaha ka jira deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida warkan magaalada Beledweyne uga soo diray waryahayaga Cusmaan Aadan Careys.
Socdaalka uu wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ahayd inuu kuurgalo xaaladda shirka wadatashiga ee ka soconaya magaalada Beledweyne. Ee markii uu soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uu tagay ee howlka shirka uu ka soconayo, iyadoo ay weeliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Carmaan iyo xildhibaan Amiin Xasan Aalow iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afraax.
Ciidankii suurto gelinayay waxa maanta meeshaan ka socda runtii ammaan bay mudan yihiin, taariikhduna way xusin doontaa. Waxay la ogaanayaan meel dheer ay qaranka ka joogaan. Dadkaasi runtii inaan aad u ammaanaan doonaya una mahad celiyo. Intaa waxaa dheer, dadka reer Hiiraan sida Soomaalidu ay u leedahay qurbajooga u leeyihiin, runtii qurbajoogta kaalinta ay ka galeen meeshan iyo waxa ay dhiibeen waa ogahay anugu, waana la socdaa.
Inaan annaga midaysan nabadeyntaas sii wadno, international community iyo dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay in wixii qarashka ku baxayna meeshaas ay iyadu mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Nabadeynta runtii marka laga hadlayo, waxaa aaminsanahay beelaha reer Hiiraan degoo dhan badankooda, sida la sheegay nabadoon Axmed Cabdulla Jimcaale siduu ka dhawaajiyey, 95% waa heshiis. Waxaan rabnaa laakiin 100% inay heshiis noqdaan. Waxaan rabnaa inta harsan in la dhammaystiro. Waxaa ka mid ah aniga sidaan la socdo oo aan weliba goobjoog ka ahaa, dhowr marna aan ka qayb qaatay nabadeynta beelaha dega Deefow iyo Farxanle. Ayagana waxaan rabaa, dad caqli saaxibaa tihiin, dad yacni aqoon ah baa tihiin, dad culamaa udiin ah baa tihiin, in laga qayb qaato. Runtii waxaan xasuustaa nabadoon Cabdi Sheekh.
Dalka waxaa ka jiro dagaalaa ka jiro, waana wasiirka amniga, amnigana isagu maaragtay hoos tagayaa. Waa ogtihiin maaragtay dagaalo inay ka jiraan xadka Hiiraan ula wadaago Etoobiya, weliba laakiin gudaha Hiiraan oo dagaalo ka dhacay. Dadku reer Hiiraan qaban way isku dagaalaan, wayna heshiiyaan.
Waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo markii hore uu ka soo kicitimay. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.